War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle. Xalay waxaan idiin sheegay toddoba diyaaradood inay dhacday, toddobaduna ay deegaan Shabaab ka taliyo ku dhaceen. Waxaan rabaa toddobada diyaaradood say u kala dhaceen iyo sida ay u qaybsan yihiin, deegaanada ay ku kala dhaceen, calaashaan gobollada iyo sida ay u kala dhaceen baan rabaa inaan idinla wadaago maantay. Tii ugu dambaysayna tii xalay bay ahayd. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ninkaa aad aragtaan waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Ninkaana waa afhayeenka Siciid Cabdullaahi Deni, wasiirka warfaafinta Siciid Cabdullaahi Deni weeyaan. Labadooduba waxay iskala soo jeedaan SSC Khaatumo. Mid wuxuu taagan yahay Soomaalinimadu hana deeqdo, SSC Khaatumana waa maamul ilaa iyo dowladda federaalka ah ayaana u qirsan. Afhayeenka Siciid Cabdullaahi Danina wuxuu taagan yahay SSC Khaatumo dastuur ahaan waxay hoos tagtaa Puntland, wadatashiga iyo oggolaashaha Puntland ayayna maamul ku dhaqan kartaa. Haddii midba gobol walba maalinkuu doono ou iska tegaayo, lama wada jireen. Qodobkaana waxaan rabaa inaan u dul istaago si gaar ah weliba, sababtoo waxa ay tahay ninkaani waa Jaamac Siyaad, waa Maxamuud Garaad, waa Jaamac Siyaad, kanina waa ina adeerkiis. Waa labada nin ee midna leeyahay waa maamul, midna leeyahay maamul ma aha. Waxaa intaa kuu sii dheeri ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Khaliif, isagoona nin Maxamuud Garaadahoo Jaamac Siyaada weeyaan. Midka hadda baarlamaanka jooga ee la yidhaahdo Faratoon ee asigana taagan Khaatumo Somaliland ay ka tirsan tahay, asiguna waa nin Jaamac Siyaada. Xagga waa Jaamac Siyaad, xaggana waa Jaamac Siyaad, dhexdana waa Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ninka ah maamulka SSC Khaatumo ugu dadaalka badanne, Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo ah ninka hantida ugu badan ku bixiyey SSC Khaatumo, gaadiidka ugu badan u gaday, 400 oo raga ee booliska SSC Khaatumo ahna mushaarkooda bixiya, waa nin Jaamac Siyaada. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dunida dacalladeeda u taagan sidii Khaatumo ay wax ku naqan lahaydna waa nin Jaamac Siyaada. Haddana Puntland haddii la yidhaahdo Jaamac Siyaada ku dhegan, Somaliland haddii la yidhaahdana Jaamac Siyaad kalaa ku dhegan. Wixiiba ayaga ayaa ka wada raaraca. Waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ow ii oggolaado. Qaybta labaad ayaan ku dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa diyaaradahan maalin kasta iska dhacaaya, kaaga daranay goob Shabaab joogo iyo guri ay ka taliyaan kaliya ku dhacaaya. Haddana dad gaara ay leeyihiin ayaan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Hase ahaatee inta aanan dul istaagin waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkan waa muhiim, haddii uu ku soo gaaro iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sidaan ognahay, Soomaaliya marar badan ayaa diyaarado ku soo dhaceen. Diyaaradaha sidooda dhanba waxaa iska lahaay Midowda Africa, African Union. Hase ahaatee diyaaraduhu goob Shabaab ka taliyo iyo guri ay ku hoydaan kaliyahay ku dhacaan. Toddoba diyaaradood ayaa dhacday inta la og yahay. Toddobada afar ka mid ah waxay ku dhaceen gobolka Shabeellada Hoose. Ha ahaatee goobaha ciidamada xoogga dalka ay joogaan oo ammaanka ah kuma dhacaan. Diyaaradahana waxaa la yaqaanaa inay aylaboor ku soo dhacaan iyo inay badda ku dhacaan. Inta badan waxyaabahaasaa la arkaa. Okay, intaba ma aysan dhicin. Afar diyaaradood waa ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose, laba diyaaradoodna waxay ku dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Ayagana sidoo kaleetood goob Shabaab ka taliyay guri ay ku hoydaan ayay ku dhaceen. Waxay sideen Allaahu aclam, carruurtaa ma sheegi karo. Waa la geeyey iyo waa dhaceen mid aan xaqiijin karana ma jirto aniga, laakiin already diyaaradihii way dhaceen. Diyaaradda toddobaad gobolka Galgaduuday ku dhacday. Waxay ku dhacday soore Xiin Dheere ilaa iyo adiga meelaha Xiin Dheere miyay ahayd miyamaaqaan inta udhaxaysa inay ahayd aan umalaynayaa. Xiin Dheere iyo Ceelgaras inta udhaxaysa inay ahayd baan umalaynaya duurka ah. Diyaaraddaas oo sida la sheegay hub siday una socotay degmada Wisil ee gobolka Mudug, waxay wadayba waa la qaatay, ayadiina waa la gubay sida la sheegay. Waa gartay. Diyaaradaha wixii ay u dhaceen Alla subxaana wa tacaala iyo dadkii waday uunbaa og. Intaa waan ka soconayaa. Marka waxaan aadayaa maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dariiq kasta u mara inay SSC Khaatumo ay naqato maamul madax bannaan waa nin Dhulbahantaa, Maxamuud Garaadoo Jaamac Siyaada. Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo hantida ugu badan geliyey SSC Khaatumo oo booliska mushaarkooda bixiya, gaadiidka ugu badanna gaday, waa nin Jaamac Siyaada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ninka kaliya ee SSC Khaatumo looga cabsado ee la yidhaahdo garaadki Garaad Mideeyaa jooga, waa nin Jaamac Siyaada. Laakiin nimco walba nusqaantooda ayay leedahay. Maantay kanaa ku dhegan waa nin Jaamac Siyaada, waa afhayeenka Siciid Cabdullaahi Deni, wasiirka warfaafinta Siciid Cabdullaahi Deni. Waayo wuxuu taagan yahay Khaatumo waxay ka mid tahay Soomaali, Puntland ay ka mid tahay uu taagan yahay. Khaatumo Puntland ay ka mid tahay uu taagan yahay. Asiga kaliya ma ah Jaamac Siyaadkan wax dhisaaya, Jaamac Siyaadka ku dhegan asiga kaliya maaha. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Faratoon, xildhibaanna ah, waa nin Jaamac Siyaada. Wuxuu taagan yahay Khaatumo waxay ka mid tahay Somaliland. Dhibka haystaa wuxuu yahay marka nimankaa halgamaya ee Khaatumo madax bannaan Soomaaliya wax la qaybsata, dalkeeda iyo dadkeeda ka mid ah raadinayo, Ilaahay yaa dabadhilif daba dhigay. Dabadhilif Somaliland, dabadhilif Puntlandna Ilaahay daba dhigay. Nin walba oo wanaagsanna nin xunoo saasaa faraqa uga dhegan. Rag badan way jiraan oo aan Jaamac Siyaadahayn. Wasiir Koora ka mida, waxaa ka mid ah Indho Indho. Dhanka kaleetood waxaa ka mid ah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Ayaguna waa niman kaleetood oo Dhulbahanto ah.
Sacad garatay maaha. Xasan Garaad inuu yahaan u malaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Raggaas kaleetood ayagana waa rag kaleetood oo Dhulbahanta ah, laakiin saddexda awoodoodba waxaa ugu badan nimankan la yidhaha Jaamac Siyaadka. War waxaan leeyahay, haddaad qaraabanaysiin ama Puntland jira ama Somaliland jire, iska qaraabta ee walaalihiin xaniyaha uga fuqo, faraqa u daaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.